Warbaahinta BuffaloNews.com ayaa maqaal dheer oo ay ka qortay ka tegitaankii Madaxweyne Farmaajo ee galbeedka New York waxa ay ciwaan uga dhigtay hadal sida la sheegay Madaxweyne Farmaajo uu ku muujiyey inay dhibaato weyn ku ahayd ka tegitaankiisii galbeedka magaalada New York ee muddada dheer uu ku noolaa inta uusan madaxweynaha ka noqon Soomaaliya sanadkii 2017-kii. Waxa uu muddo deganaa jasiiradda Grand Island. Waxaa ilaa hadda ku nool, sida shabakadda BuffaloNews.com ay qortay, xaaska iyo carruurta Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu socdaal ku tegey bishii dhammaatay markii ugu horreysay tan iyo markii uu iska celiyey baasaboorkii Maraykanka ahaa bishii Agosto ee sanadkan waddanka Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayuu go'aankiisaas waxa uu u sahlay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen in Maraykanka uu ka helo habmaamuus madaxweyne iyo weliba inuu la kulmo hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalay shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayay u ahayd markiisii ugu horreysay ee uu ka qaybgalo, waxayna u ahayd fursad uu ku soo bandhigay xaaladda Soomaaliya iyo horumarada kala duwan ee Soomaaliya ay ka samaysay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada, siyaasadda iyo sidoo kale xiriirka dowladaha dariska iyo guud ahaan caalamka. Sheekada xiisaha badan ee ku jirta qoraalka shabakadda Buffalo News ay ka qortay ka tegitaankii Madaxweyne Farmaajo ee Maraykanka ayaa waxa ay tahay kulan shabakadu ay sheegtay inuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiis oo ahaa madaxa waaxda gaadiidka ee magaalada Buffalo oo mar madax u ahaan jiray Madaxweyne Farmaajo. Waxaana soo dhoweyn kadib uu ugu yeeray saaxiibkii qiimaha lahaa, waxaana uu sidoo kale la kulmay xubno kale oo ka mid ah howlwadeennada waaxda gaadiidka ee uu la shaqayn jiray. Kaftan iyo isxog waraysi ayaana dhex maray, waxaana hadalladii laga diiwaangeliyey kulankaas ka mid ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhoolla caddeynaya uu laabtiisa taabtay, uuna ku yidhi saaxiibkii, "Ma ogid waxa gudaha ka socda," wuuna ku qoslay. Shabakadda Buffalo News waxa ay sheegtay inuusan caddaynin ereyada kaftanka ah ee kan aan soo sheegnay uu ka mid ahaa ee Madaxweyne Farmaajo uu ku yidhi saaxiibkiis macnahaan waxa uu ula jeeday. Maqaalka waxaa kaloo lagu soo bandhigay sida uu Madaxweyne Farmaajo uu u danaynayo inuu kasii shaqeeyo Soomaaliya iyo sida uu dhibaatada ugu arkayey ka tegitaankii Maraykanka. Shabakadda Buffalo News oo soo xiganaysa Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu yidhi, "Waxa ay qiimo ku leedahay inaad joogto gudaha Soomaaliya, laakiin mararka qaar markay xaalado igu soo rogmadaan waxaan soo xasuustaa noloshii sahlanayd iyo sidoo kale la jirka qoyska ee Maraykanka iyo deriskii wanaagsanaa." Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, "Haa, waxaa markasta maskaxdeyda ku soo dhacda marka aan keligay fakirayo arrintaasi, laakiin marka aan arko malaayiin qof oo dhibaataysan waxaan is idhaahdaa tana qiimo badan in markaasi lasii wado iyo in kaalin laga qaato taageeradooda si magac looga tago." Madaxweyne Farmaajo sannadihii 1980-aadkii ayuu waxa uu shaqaale ka noqday safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, waxaana uu halkaas uu ka helay laba shahaado intii uu joogay oo waxbarasho ah. Sidoo kale waxa uu noqday xaasle degan galbeedka waddanka Maraykanka. Sanadkii 2010-kii waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo halkaas u joogay ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay ee sanadkaas halkaas lagu qabtay. Wadahadal kadib waxa uu ka codsaday Madaxweyne Shariif madaxweynaha haatan ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u magacaabo ra'iisul wasaare, sida ay qortay shabakadda Buffalo News. Madaxweyne Farmaajo oo ajiibay codsigii Madaxweyne Shariif waxa uu noqday xilligaas ra'iisul wasaare, isagoona Soomaaliya yimid kuna guuleystay in ciidanku ay mushaarkooda si joogtaa u helaan lana dagaalamo musuq maasuqa, sida warbixinta ay Madaxweyne Farmaajo ka qortay shabakadda Buffalo lagu sheegay. Sanadkii 2011-kii Shariif ayaa xilkii ka qaaday Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna intaas kadib uu ku laabtay noloshiisii galbeedka New York ee waddanka Maraykanka, halkaas oo uu ka bilaabay abaabulka qurbajoog iyo saaxiibo kale oo ka taageeray sidii markaa uu ugu guuleysan lahaa madaxtinimada Soomaaliya. Ugu dambeynna waa ay u suurto gashay riyadiisu oo waxa uu ka guuleystay madax uu ku jiro saaxiibkii siyaasadda Soomaaliya sababta u ah inuu soo galo ee Shariif Sheekh Axmed.